Asxaabta meel walba oo aad joogtaan, ku soo dhowaada sheekadii xiisaha lahayd ee Miyaan Qarsada Mise Waan Qirtaa. Qaybtii hore waxa ay inoo maraysay Xafsa farxad awgeed ayay kala badbadatay, maadaama war wanaagsan looga keenay ninkii ay baadidoonkiisii ku raagtay. Rajo weyn ayaana u bidhaantay. Waxa ayna saaxiibteed uga mahad celisay sida wacan ee ay u garab taagan tahay, ayadoona mar kale weydiisa waxa ay ka dhigi doonaan tallaabada xigta. Ikraan ayaana u sheegtay in tallaabada xigta ay ka dhigto in ay wiil kale oo jaamacadda dhigta ay barato, lana fariisato oo la sheekaysato, weliba qaab la moodi karo in ay lamaano yihiin, si uu Xasan maseer awadii ula sii qarxo. Inta niman badnaanteeda uu ka yaabana ay dantu ku qasabtay inuu soo xasuusto mahmaahdii ahayd "Daahana hortii dafana ayaa jooga", sidaana uu ugu imaan doono asagoo tabar daran. Talow qorshahaas ma fulin doontaa Xafsa? Ikraan iyo Xasanna maxay ku dambeyn doonaan? Kuna soo dhowaada qaybtii 18aad. Si la mid ah qorshayaashii hore ayuu midkaana Xafsa maankeeda uga gadmay, ilen waa qof kalsooni aan yareen ku qaba saaxiibteed, hogaankana u hayse. Waxay isweydiisay bal midka uu noqon karo wiilka ay danaheeda ku qabsan lahayd, taa oo xooga ku yara adkaatay maadaama aysan inta badan dhexgelin wiilasha. Laakiin nasiib wanaag waxay heshay mid ay marar dhif ah isla hadlaan, kaa oo u sii socday baar yar oo macmacaanka lagu iibiyo, kaasoo ku dhex yiilay jaamacadda. Xafsa waxa ay markiiba dareentay in jaaniska xiga uu noqon karo in wiilkan ay usii raacda ilaa iyo baarka. Waa intaasoo uu ninkii Xasan ahaa uu si uun u arkay wiilkii ayay salaantay, ayadoo kusii luga darsatay. Sheeko aan jirin ayayna u qabatay si ay isaga dhigto dad isku wanaagsan. Sidii ay u socdeen ayayna baarkii gaareen. Nasiib wanaag, sidii ay Xafsa doonaysay si ka wanaagsan ayay xaaladdu u noqotay, maadaama uu Xasan asagana ku sugnaa baarka, si buuxdana u arkay ayada iyo wiilkaba. Farxad ayay kala badbadatay Xafsa maadaama ay dantii gaartay. Waxa ayna markiiba u soo carartay dhanka iyo saaxiibteed Ikraan si ay uga sheegto waxa dhacay, waana ay uga sheekaysay. Ikraan ayaana u sheegtay in ay si wanaagsan samaysay, waqti xaadirkana uu Xasan qalbiga ka ololayo, muddo aan fogeyn kadibna ay hoosteeda ka filato. Ayadoo aad u faraxsan ayayna maalinka Xafsa ka rawaxday jaamacadda. Xafsa aqli yara. Dhanka kale, ninkii Xasan ahaa ayaa soo wacay Ikraan, asagoo uga sheekeeyey waxa uu kala kulmay saaxiibteed iyo sida ay samaysay. Waxay u sheegtay in haddiiba uu xusuusto wax ay naagtaasi waalan samaysay uu ku jiraba dareen dhankeeda ah. Wuxuu ugu jawaabay in uu keliya ugu sheegay in ay arrimahaas wax badan la wada socdeen awgeed, haddii uu dareen dhankeeda ah qabana uuba ayada la hortegi lahaa. Waxay u sheegtay in intaa ka daayo wararka naagtaasi maxishootada ah ee nimanka badan uu kala hadlo waxyaabo ayaga ku saabsan iyo arrimaha jacaylkooda. Halkaa ayay sheeko qaas ah oo ku saabsan arrimahooda gaarka ah ku wadaageen. Si aad ah ayuu Xasan u dhex degay Ikraan qalbigeeda. Waxay sidaa u wada socdaana jecel daran ayay u qaaday, ayadoo dhanka kalena sii waday dhagartii ay saaxiibteed u geysanaysay. Ugu dambaysay waxay arrin isugu ururtay Ikraan oo go'aansatay in si kama dambays ah ay Xafse iyo Xasan u kala fogayso, si aysan weligood dambe xitaa isula hadal, iskabadaa in ay isdamciyaane, maadaama ay ayadu Xasan jeclaatay. Maalin ayayna Xafse u timi saaxiibteed Ikraan, ayadoo sidii caadada ahaydba doonaysay in ay kala hadasho arrimo ku saabsan Xasan. Waxayna u sheegtay in wax walba oo ay sameeyeen uu Xasan weli yahay qof aan dhankeeda u soo jeedin, sidaa awgeedna ay si dhab ah ugu fakaraysa in ay runta u bayaaniso una sheegto jacaylkeeda, markaasoo ay ka nasan doonto culayska faraha badan ee uu jacaylka ku hayo, xitaa haddii uu ku diidana ay dawo u noqon karto, maadaama ay nafisi dareemayso. Ikraan oo nafteeda u baqanaysa ayaana u sheegtay in wax badan ay ka taqaano.
Wiilkan Xasan lagu magacaabo, islamarkaana uusan ahayn qof sida ay moodo u jiljilican, xitaa haddii uu ka aqbalo jacaylkana aysan ka heli doonin wax ay u qalanta, maadaama ugu horeynba uu ku liidi doono in jacaylka ay ayada u sheegatay, iyo midda labaad oo ah taa ugu daran, maadaama uu naaga badan yahay, midii uu arkana ay tiisa tahay, halkaana ay ka sugeen qof ay farxad ka hesho inuu murjiyo maahane. Xafsa oo aad uga niyad jabtay hadallada ayaa waxa ay weydiisay waxa ay haddaba tahay in ay samayso, maadaama aysan garanayn wixii u wanaagsan iyo wixii u xun, maskaxdeediina uu wada qabsaday wiilkan. Ikraan ayaa ugu jawaabtay in la taagan yahay xilliga ay go'aan cad qaadan lahayd, islamarkaana ay iska iloobi lahayd, maadaama uusan u qalmin, xitaa iyadan Ikraan ahna uusan dhaafin oo uu jecel u soo bandhigtay hadda ka hor, balse ay ku diiday arrinkaa ay ugu qarisay si aysan u niyad jebin ayada, balse ay haatan ugu sheegayso si ay tusaale ugu noqoto in ninku uusan lahayn wax rajo ah oo in ay ilowdo dhaamo. Xafsa ayaa ugu jawaabtay saaxiibteed in haddiiba ay sidaa tahay, haba ugu adkaatee, ay wixii maalinka ka dambeeya ay nafteeda ku qasbi doonto in ay gebi ahaanba ilowdo warkiisa oo dambana aysan ka maqli doonin, go'aan cad oo ay qaadatay oo aan ka soo noqosho lahayn uu yahay. Ikraan oo doonaysa in ay ka xaqiijiso warkan ayaana kula kaftantay in uu yahay go'aan ka soo baxay qalbi wax jecel oo keliya, mid sii waarayana uusan u muuqan. Xafse ayaana halkaa ugu dhaaratay una sheegtay in marba haddii uu ninku sida uu naaga badan yahay, xitaa ayadiina uu damcay uu xaggeeda ka yahay wiilasha kale ee caadiga, haddii ay ku soo laabatane ay saaxiibtinimadooda burburiso. Markii ay aragtay in go'aan kama dambeys ah ay ka tahay ayay Ikraan aad u faraxday, maadaama ay ugu dambeyn xidido siibtay caqabadii keliya ee ay jacaylkeeda uga baqaysay. Waxa ayna ugu laabqaboojisay saaxiibteed in ay heli doonto wiil asaga in badan ka wanaagsan, kaasoo fahmi kara qiimaheeda iyo waxa ay u qalanto. Xasan ay ayada uga aargudi doonto, si xun ay u geli doonto, maadaama uu saaxiibteed qalbigeeda dhaawacay. Xafse ayaana u sheegtay in uusan marnaba qalbigeeda dhaawicin, maadaama aysan wax xiriir ahba la yeelan, sidaa awgeedna ay iska dayso aargudsiga, maadaama ay kaga baqanayso in ay galaafato sharta ninkaas shaydaanka ah. Xafsa waxa ay ka naxaysaa qof aan naxariisba u quurin. Talow maxaa iska bedeli doona go'aanka Xafsa? Ikraan iyo Xasanna maxay ku dambeyn doonaan? La socda qaybta xigta. Waxaa qoray bogga Geeraarada Dela Newsna waa ay idin soo jeedisay, waa ay idin.